Daawadayaal, qaybtan oo qaybta afraad oo wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 2dii bishii sagaalaad, waa 2022. Waa barkooyinka bakorkana hade waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa ka booday islamarkaana ka gabangaabsaday inuu ka qayb galo aaska loo sameynayo hogaamiyihii ugu dambeeyey midowgii ballaadhnaa ee Sofiyeedi, Mikhail Gorbachev. Labada nin ayaa waxa ay yihiin laba nin oo horta kale deegaanka soo jeeda, sidoo kalena kala mabaadi' duwan. Soomaalida somaad arag, hogaamiyaasha Soomaalida ah isku aragti ma ahayn, gaar ahaan madaxweynayaasha waddankeena soo mara oo dhan isku aragti kama ahayn xagga siyaasadda. Adduunka oo dhanna waa saas, inta badan hogaamiyaasheedu waxyaalaha aragtida ayay ku kala duwan yihiin, laakiinse waxyaalaha qaarkood si aada u xun bay ugu sii kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah arrimaha wadaniyadda, mar walba waa lagu murmaa arrintaasi. Waxaa jira hogaamiyaal ayagu dhinaca wadaniyadda u janjeera iyo hogaamiyaal iska furfuran oo maaragtay wadanku uusan big deal lahayn. Oo waxaa ka mid ah markaa labada nin waa tusaale labada nin inoo noqon karaan, Mikhail iyo ninka la yihahdo Mikhail Gorbachev iyo ninka la Vladimir Putin. Waa kala type, waa kala nooc waay. Muxuu aaminsan yahay marka kana? Muxuu aaminsan yahay ninka la yidhahdaa Mr Gorbachev? Wuxuu aaminsanaa nabad in wax kasta lagu raadiyo, lagana tanaasulo waxyaalo badan. Waana ninkii Midowgii Sofiyeed ee awoodda badnaa uu gacmihiisa ku burburay, daldal yarna inay noqdaan dowladda Ruushka, iyada oo Midowga Sofiyeed la yiraahdo oo dhowr iyo 20 dal haysata oo dalalka reer galbeedka oo dhan la tartanta. Hadda wadamadaas Balkaniska la yirahdo oo dhan ee maanta iswaalwaalaya ee Ruushka cunaqabataynta saaraya, Ruushka ka tirsanaa jira. Ukraine taasaa kamid ah, Georgia kamid ah, Czech Republic baa kamid ah, the Poland baa kamid ah, Belarus baa kamid ah, wadamadan Central loo yaqaano maxay tahay Asia oo dhan, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, waxaas oo dhan baa kamid ah. Waxay ahaayeen awooddii ugu ballaadhneed ee ka jirtay. Ninkan ayaa burburiyey. Sidaa daraadeed aaskiisa ma tegayo ninkan. Dhowr jeer ayuuna, inkastuu uu xushmeeye jiray dhowr jeer ayuu, laakiinse wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa siyaasi jilicsan, nin jilicsan ayuu ku tilmaamay. War qoraal oo kasoo baxay haddaba aqalka Kremlinka ayaa lagu sheegay in uusan ka qaybgeli karin, nasiib darro kama qaybgeli karo oo uu soo gutay waajibaadkii duco. Waxaa la arkayay muuqaal isaga oo ku booqanaya markaasi meydkiisa, qolka meydka ee uu yaalay, naxashkiisana ugu duceynaya. Kadibna wuxuu sheegay inuusan laakiin ka qaybgeli doonin aaskiisa goobta uu ka dhacayo ee dadku sugu imaanayo. Dmitry Peskov, afyeenka aqalka Kremlinka, wasiirka warfaafinta u dhigmaya dalkaasi, ayaa wuxuu yidhi suurtagal maaha in 3da bisha oo maanta oo beri ah oo la aasayo, ayuu yidhi, ninkaasi inuu ka qayb galo, waayo wuxuu haystaa wuli ballamo kaloo muhiim. Sidoo kalena dowladda dalkaasi waxay ku dhawaaqday in aaska iyo qarashka ku baxaya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ayadoo ay bixi doonto, maadaama uu hogaamiye dalka ahaa. Waxaa lagu aasi doonaa magaalada Novodevichy, gaar ahaan xabaalaha ayaa li xaaskiisa ay ku aasan tahay, aagga loo yaqaano ayaa li xabaalaha ee xaaskiisa waxaa loo jiray Raisa Gorbachev. Sanadkii 1999-ka ayay geeriyootay. Halkaas ayaa lagu aasi doonaa buu yidhi. Wixii qarash annagaa dhiibana, laakiin madaxweynuhu ma tegi doono, ayuu yidhi. Dhanka kale, hogaamiyaal badan oo iyagu reer galbeed oo ninkan jeclaa, maadaama ay ka bursadeen heshiiskii loo yaqaanay NPT-ga iyo heshiiskii Midowga Sofiyeed lagu kala diray, dagaalkii qabaa ee dunida lagaga guuleystay, ayaa doonaya inay ka qayb galaan, laakiinse waa laga mamnuucay, sida madaxweynaha Mareykanka, ka UK, EU, hogaamiyaasha ka socda EU, European Union, Japanka, dalka Canada, all those ma imaanayaan, UK Prime Ministerkooda Boris Johnson. Dhammaan raggaas oo dhan waxaa la yidhi meesha ma imaan karaan, waayo damaba soo geli karaan hawada dalkaasi, hawooyinka kala xiran. Shiinuhuna 2000 oo askari oo ciidana ayuu soo gaadhsiiyey gudaha dalka Russia, waxayna ka qayb qaadanayaan bandhiga loo yaqaano Vostok Drill, kaasoo loogu talagalay inuu ka dhaco bariga fog ee Siberia. Halkaasi waxaa ku dhawaaqay abaabulaha ciidanka qalabka sida ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano kuwa ilaalinta xeebaha. Aagaga bandhiga iyo buntuqridka lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid noqon doonta badda loo yaqaano badda Japan iyo badda loo yaqaano the Sea of Okhotsk. Waxaana la sheegay in dhammaantood badahaasi ay cartami doonaan ciidamadani. Cutub ciidamada Hindiya ayaa iyaguna gaari doona, laakiinse waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo kooban, kuwaasi dhowr diyaaradood ay tegi doonaan. Waaxda masraxa waqooyi dowladdan dalka Maraykanka waa taqaaniin, waxay leedahay wax la yidhaahdo fleets. Kuwa loo oo fleetska waxa weeye waa qeybo Maraykanka: fleetka toddobaad, fleetka shanaad, fleetka lixaad, fleetka ilaa toddoba fleet bay leedahay oo Maraykanku, tusaale ahaan kuwa jooga Pacific, kuwa jooga the Arabian Peninsula, kuwa jooga Peninsula, kuwan la yidhaahdo AFRICOM baa jira. Marka Shiinuhu ayaguna wax kale isticmaalaan, waxay isticmaalaan the Northern Theater Command iyo Eastern iyo waxaas isticmaalaan. Marka masrax bay iyaguna isticmaalaan.
Kuwa marka kuwan waxay dhaheen cutubka dhinaca waqooyi ayaa loo diray 2000 oo askari oo kamid. Arrintan ayaa lagu tilmaamay haddaba inay tahay fariin iska cad. 2000 oo askari oo ciidana oo dalka Shiinaha oo bandhig Ruushka la qayb qaadanaya waa taariikhda markii ugu horeysay tira intaasi leeg, waxayna ka dhigan tahay inay taasi tahay dalbarasho, isdagaal barasho, isdhexgal. Vostok waxaa loola jeedaa east oo loola jeedo bariga, waxaana laga wadaa markaasi bandhiga 2022 ee Vostok. Dowladda dalka Russia waxay sheegtay inay tani tahay fariin. War qoraal oo lagu qoray wargeyska The Global Times, waa wargeyska afka qalaad ku hadla ee dalka Ruushka, afkii dalka Shiinaha andhaho lagu difaaco, ayaa waxay ku tilmaameen in dowladda dalka Shiinuhu ay go'aamisay inay saaxiibtinimada iyo gacanta ay soo taagtay Moscow looga jawaabo gacan kale. Qofkii wanaag ku tusa maxaa la dhahay? Wanaag baa la tusaa. Si kale markaan u fasirna arrintan maxay ka dhigan tahay mataqaana? Arrintan waxay ka dhigan tahay adduunku inuu kala go'ayo oo bari iyo galbeedkii awalba la iska ahaa jiray ayaa loo kala go'y, laakiinse barigiina waa lagu dhex jiraa, galbeedkiina waa ogoobey, waa lagu dhex jiraa. Weliba bariga si weyn baa loogu sii dhex jiraa, waayo laba qolaa ku dhex jirta bariga: qolo military ahaan la safa karta reer galbeedka iyo qolo dhexdhexaada. Labadaas qolo haddaan si kale idinku fasiro, tusaale ahaan Japan iyo Koonfurta Korea, military ahaan marka ugu dambaysa waxay ku dhamaanayaan Maraykanku. De si kale haddaan kuugu dhigana oo dee yani adna aad ogtahay, anna aan ogahay, dad badan oo idinka midana fahansan yihiin, ciidamadii Maraykanka labadaba saldhig ku leh oo qeybta fleetka eastiga ee dalka Maraykanka idiin sheegayay ayaa halkaasi fadhiya. Qolo waa qoladaas. Marka waxaa kaloo ku jira qolyo kale oo ayaguna dee aan la garanayn meesha ku dambeyn doonaan, oo dalalka ay kamid tahay Indonesia, oo si ay Shiinahaasi isku hayaan sina dhexdhexaadnimo dhexdhexaad u ah. Waxaa kamid ah Malaysia oo iyagana Shiinaha is isku haya wadamada caalam islaami, inkastoo wadamada caalam islaami dhexdhexaad mar walba ay yihiin, laakiin lama garanayo. Hindiya oo lama canleenasa oo beerka jecli xaydha jecli ah oo iyaduna dhinacaas, Pakistan oo iyaduna dabcan kamid ah wadamadaas. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay haddii dagaal gacanka hadala ay timaado, wadamadaas dhexdhexaad bay ka noqonayaan, dagaal geli maayaan, laakiin dalalka kale way ku jirayaan. Dhinaca marka galbeedka iyo America marka la fiiriyo wadamo kale iyaguna ku dhex jira, waxaa kamid ah dalka Cuba oo Maraykanka agtiisa halkan gacankan dee Florida intuu u jira waa taqaanin, inta yar uu jira aad ogtihiin. Kuwaasu waxaa waa la fahansan yahay ciidamada Ruushka iyaga iyo Venezuela iyo ciidamada Ruushka iyo sirdoonka Ruushka, gantaalaha Ruushka iyo hubka Ruushka waa la keenaya. Hadda ma yaalaan as we know, as we speaking, laakiinse waxaa laga yaabaa anytime waa la keeni karaa hadday arrinta xumaato. Sidoo kale dalka Hungary, European EU ku dhex jiraa, ma ogola sheekadaas, iyaguna ma ogola in ay qeyb ka noqdaan dagaaladan iyo digdigtan. Wadamo kale oo dhinaca dhexdhexaadnimada u badan oo dalka Spain ama Spain ay kamid tahay way jiraan. Dalka Faransiisku wuu cadhaysan yahay isaguna, oo waxaa laga baqaya dee marka ay sheekadu isku dhubuqdo inuu dalalka reer galbeedka hadda kuma jacsana, waliba Maraykanka, waayo Australia iyo UK iyo dalka Maraykanka la yirahdaa inay khiyaameeyeen oo si xun u galeen buu aaminsan yahay, gaar ahaan heshiiskii hubka nukliyeerka laga qaaday. Faallooyinkaasi dabcan waxaan idinku kordhinayaa uun inayn ogaano adduunku maadaama ku dhex dhaqanaya soo socdee. Bal isla sheekooyinkan sii wadnee, shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyaguna chip makerska loo yaqaano, chip makers, chipta waa bahasha yar telefoonka loo isticmaalo, ayaa labadiiba waxay amar ka heleen dowladda ugu dambeyntii Maraykanka, taasoo ka joojisay inay haba yaraatee wax cilaaqaada oo dhinaca telecommunicationka iyo wada shaqeynta ay la sii yeeshaan Shiine. Waxaa loo sheegay in laga mamnuucay, sidaa daraaddeed iyaguna email ayay u direen 26-kii bishii hore oo muddo adigu de hadeerto dabcan 7 maalmood ka hora, maanta aynu hadlana 6 maalmood ka hora, waxayna ku ogeysiiyeen inay ka joojiyeen qalabkaasi. Waxaa xataa la sheegay in laga joojinayo qaabka qalabkaasi Hong Kong iyo dalweynaha Shiinaha oo dhan, lagana iibi doonin. Taasi waxay ka dhigantay ayaa layidhi in cilaaqaadka labada dal ay sii xumaaday. Chipta ugu badan ayay samey jireen labadan shirkadood ee Nvidia iyo AMD la yirahdo. Labadaas shirkadoodba waxay ku dhawaaqeen inaysan cilaaqaad dhinaca markaasi telecommunicationka aysan la sii suubi doonin dalkaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrimuhu sii xumaadeen, siina adkaadeen, ganacsigiina dagaalkiisii uu marayo meeshii ugu adkayd. 40 sannadood kadib, ururka Xisbullah wuxuu ku dhawaaqay in ay gaadheen heer awoodoodii meesha ugu sarreysa ay maraso. Waxay u dabaaldegayaan farta guuradii sanadkii 1982-dii markii uu xisbigaasi dhashay islamarkaana lagu dhawaaqay. Ayaa waxaa Ay haatan u dabaaldegayaan dalkaas oo dhanna ka socota fantaastiyo waaweyn oo Xisbullah, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee magaalada Beirut iyo magaalooyin kale ay matalaan. Markii ugu horeysay Xisbullah waxay ka hadashay tirada ciidankooda, waxaana ay sheegeen inay haystaan 100,000 oo askari oo u tababaran in ay ka celiyaan dalka ay yidhaahdeen Lubnaan, waxay ugu yeedheen sahnuuniyadda soo duulasa. Xisbullah ayaa haddaba 6dii sannadood ee ugu dambeysay sharafteedu hoos u dhacaysay, iyadoo oo 15kii sannadood ee ugu dambeeyey la filayey inay sharaftoodu aada u kacdo. Horta dagaalkii 2006dii ay la galeen Israel ayaa wadamada Carabta, dadka xitaa Suniyiinta ahi qaarkood ay lacaga u direen oo aada loogu taageeray, loona arkayay dadka Carbeed ee keliya sariiganaya. Laakiinse beryihii ugu dambeeyey waxaa sharaftooda ay dhacday kadib markii ay ku lug yeesheen dagaaladii ka dhacay dalka Suuriya oo ay u kala hiiriyeen Shiicadii iyo Suniyiintii halkaasi isku qabsaday, iyagoo markaasi kadibna loo arkay inay kooxaysi aadeen. Kooxda ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in 100,000 oo askari ay haystaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay haystaan qalab gantaala ah oo goob kasta oo ku taalla Israel ay ku dhufan karaan, iyo sidoo kale inay haystaan ciidamo markaasi quusayaala oo loo yaqaano dabcan badmaaxiina, kuwaasoo badda Mediterraneanka oo dhan ka weedhaami kara sahnuuniyadda iyo diyaaradahooda. Waxay kaloo ku dhawaaqeen inay haystaan qalab kale oo trapel oo dhinaca tiknolojiyadda oo diyaarad drones ay ka mid tahay. Xisbullah maanta waxay gaadhay horumar kadib, ayuu yidhi, muddo afar markaasi 4 decades, afar tobnaad, waa 40 sannadood, ayuu yidhi ninka arrimaha u qaabilsan wararka barnaamijka loo yaqaano The Middle East Analysis loo yaqaano oo la yihahdo Joy Macron. Joy Macron wuxuu sheegay in Xisbullah aan la sahlo karin lana dhayalsan karin. Haddaba isla qadiyadaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa markii ugu horeysay oo dalkiisa ay markay doonaanba duqeeyaan Israa'iil ayaa sheegay inuu dalkiisu iska aarsan doono, dagaal loo geli doono. Markii ugu horeysay ayay sheegtay Suuriya inay doonayso inay iska celiso Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Faisal Maqdaad ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay ku ciyaarayso dab, islamarkaana ay ka shalaayi doonto weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Aleppo International Airport, halkaasoo uu ku tilmaamay in ay ku gubeen dhul aada u weyn oo kayd hubka ay u yaaleen, gaar ahaan kuwa ay soo gaarsiiyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran. Wakaalada wararka Sanca ayuu u sheegay in ay u diyaargarowdo Israa'iil jawaab aan laga aamusi doonin, islamarkaana aan haba yaraatee lagaga hari doonin, sidaasi sadalka dhigay. Dowladweynaha Mareykankuna waxay ku dhawaaqday in ay dooneyso inay kala gaadho inuu dagaal rasmiya uu ka dhex bilowdo dalalka Turkiya iyo Greece. War qoraala oo ay soo dirtay oo ay arkeen warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga ay kamid tahay Anadolu Agency ayaa lagu sheegay in waaxda arrimaha dibaddu ay laba baaq oo bayaan ah oo warmurtiyeeda u kala dirtay labada wasaaradda arrimaha dibadood eena ka codsatay in la joojiyo delqaafka iyo sidoo kale daandaansi gacanka hadal keeni kara, lagana wada shaqeeyo sidii arrimaha ay ku kala duwan yihiin loogu xali lahaa dariiqooyinka dhinaca diblomaasiyadda iyo wadawadayn kale oo ay dalalku ay ballan qaadeen inay dalku ballan qaaday inuu qeyb ka noqon doono. Waxa uu sheegtay in dowladda dalkaasi ka warhayso in ay jirto, ayaa layidhi, caqabad ka timid gantaalo lagu lishaamay diyaaradda F-16. Dhanka kale, diyaaradaha droneska ee dalka Turkiga ayaa waxaa sii socda wadamadii ugu faraha badnaa oo safaf dhaadheer ugu jira. 24 dal ayay gaarayaan diyaaradaha hadeerto dalalka soo dalbaday, diyaaradda dalalka soo dalbaday ilaa hadda, waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay dalabaadkii ugu ballaarhnaa. Shirkadda sameysa diyaaradda Baykar ayaa sheegtay in 400 oo nooca diyaaradahaas hadeerta ay sameysay, 20 ka mid a nooca loo yaqaano Bayraktar TB2, 40 ka mid a 400 oo ka mid ah nooca loo yaqaano Baykar TB2 ayaa lasoo dalbaday. Sidoo kale 20 ka mid a nooca loo yaqaano Baykar Akinci ayaa iyagana hadeer lasoo saaray, waxaana ku tilmaantay inay noqon doonto kuwii ugu ballaarhnaa. Ilaa 500 oo wax soo saar ayaa la gaarsiin doonaa, sida madaxu uu sheegay. Dalka Turkiya ayaa horumar weyn ka sameynaya arrimaha tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradooda la calmaday ee Baykar. Amaan.